Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa habeennimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha Juun sannadda 2020-ka. Ku soo dhowaada warka habeennimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Dalalka Kenya iyo Jabuuti ayaa ku kala bixi waayay codbixintii ka dhacday xarunta Qaramada Midoobay ee loolanka labadaasi dal ay ugu jireen helitaanka kursi aan joogto ahayn oo ka mid ah 15-ka kursi ee golaha ammaanka. Doorashadii maanta dhacday ayaa waxaa Kenya ay heshay 113 cod, halka Jabuuti ay ka heshay 78 cod oo keliya, taasi oo micnaheedu yahay in berito lagu laaban doono codeyn kale, maadaama Kenya aysan helin laba meelood saddex meel codadka ama 129 codod. Kenya iyo Jabuuti ayaa labadaba raadinaya inay bedelaan dalka Koonfur Afrika, waxaana dalkii ku guulaysta uu kursiga fadhin doonaa muddo 2 sana. Codayntii labaad ayaa dhici doonta maalinimada berita, waxaana haddii Kenya ay ku guulaysatay ay noqon doontaa markii saddexaad ee kursigaani hesho. Kenya ayaa sidoo kale xubin ka ahayd golaha ammaanka sannadihii 1973-dii ilaa 74-tii iyo 1997-dii ilaa 98-dii. Jabuuti weligeeda kuma guulaysanin kursigan. Dowladda Soomaaliya ayaa hore u sheegtay inay taageerayso musharaxnimada Jabuuti, waxaana jirta cabsi ah in haddii Kenya ay hesho kursigan ay u adeegsan karto in ay golaha ammaanka ka bilowda cadaadis ka dhan ah Soomaaliya oo ku saabsan inay ka laabato kiiska badda ee maxkamadda ICJ. Codeymihii kale ee maanta dhacay ayaa Indiya waxa ay ku guulaysatay kursiga xubnaha aan joogtada ahayn ee golaha ammaanka ee dalalka Asian Pacific, halka Turkigana uu ku guulaystay madaxtinimada golaha guud ee Qaramada Midoobay. Shan dal ayaa xubno joogto ka ah golaha ammaanka, waana Maraykanka, Ingiriiska, Ruushka, Shiinaha iyo Faransiiska. 10-ka kursi kale ayaa labadii sanaba waxaa qabtay dal ka mid ah 193-da dal ee xubnaha ka ah Qaramada Midoobay. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha dalka Jabuuti ayaa ku guulaystay in mar kale uu isku soo celiyo guddiyada farsamada ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland oo galabta ku kala kacay shirkii maalmahan ugu socday halkaasi oo lagu waday in laga soo saaro warmurtiyeed. Shabakadda Sirta Media oo hesho xogta ah in shirkaasi lagu kala tagay galabta kadib markii xubnaha matalaya Somaliland ay diideen in war-saxaafadeedka lagu soo bandhigayo qodobo lagu heshiiye lagu soo daro hal qodob oo aysan ogoleen. Qodobka ay diideen xubnaha guddiga Somaliland ugu qaybgalaya shirkaasi ayaa ah in aan la siyaasadaynin isdhexgalka bulshada labada dhinac oo Muqdisho iyo Hargeysa ay dadka isaga kalgooshi karaan haddii ay ahaan lahayd fanka, dhaqanka, ganacsiga iyo ciyaaraha. Dowladda Jabuuti, gaar ahaan ra'iisul wasaaraha dalkaasi Cabdulqaadir Kaamil Maxamed oo korjoogto ka ahaa wadahadallada, ayaa dadaal dheer ku guulaystay in uu isku soo celiyo dhinacyada. Wararkii ugu dambeeyey oo aan helayna ayaa sheegaya in dib uu u bilowdo wadahadallada guddiyada farsamada ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana halkaasi weli ku sugan oo korjoogto u ah labada dhinac madaxweyne Muuse Biixi iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Qodobka kalife in lagu kala dareeray shirka ee Somaliland ay qoonsatay ayaa dalbanaya in Somaliland ay joojiso xarigga iyo dhibaatooyinka ay u geysata dadka u baxa Muqdisho ama meel kale oo ka mid ah koonfurta dalka Soomaaliya, iyo in ay joojiso dalkugalka ay ku qasabto dadka u soo socda Hargeysa. Wuxuuna u dhigan yahay sida tan: iyada oo la tixgelinaya dhaqanka iyo caadooyinka hodanka ah ee dadka Soomaaliyeed, waxay labada dhinac isku raaceen dhiirigelinta iyo isdhexgalka siyaasadeed, bulsho, dhaqaale iyo dhaqan ee ka dhexeeya dadka degan Soomaaliya iyo Somaliland. Sidoo kale, iyaga oo u hoggaansamaya xeerarka caalamiga ah, waxa ay labada dhinac mar kale caddaynayaan siday ugu go'an tahay dhowrista xuquuqda aasaasiga ah ee xorriyadda hadalka, isu socodka iyo isdhexgalka ee dadka degan Soomaaliya iyo Somaliland. Labada dhinac waxaa kaloo ay isku raaceen inay dhiirigelinayaan ka qaybgalka bulshada labada dhinac howlaha la xiriira dhaqanka sida ciyaaraha, fanka iyo suugaanta. Si yoolkan loo xaqiijiyey, waxaa labada dhinac ay isku waafaqeen in ay hirgeliyaan guddiga isku shaandhaynta bulshada. Inta badan qodobada laga wada hadlaya ee sida in aan la siyaasadeynin mashaariicda horumarineed iyo saadaasha hawada ayaa isfaham laga gaaray oo dowladda Soomaaliya ay aqbashay. Waxaa qodobka keliya ee caqabada noqda uu yahay mid dhanka Somaliland ku xidhan. Sida aan xogta ku helnay, dowladda Soomaaliya ayaa xitaa diyaar u ahayd in ay ka reebto siyaasiyiinta dadka loo oggolaaday isu socodka, balse la oggolaaday fanaaniinta, ciyaartooyda iyo dhaqanka. Dhanka kale, iyada oo maalinba maalinka ka dambaysa ay soo ifbaxaysay kalsooni darro soo kala dhex gashay dowladda Farmaajo iyo madaxweyne Axmed Qoorqoor, ayaa caawa waxa ay gaartay meeshii ugu sarraysay. Xasan Cali Khayre ayaa is-hortaagay diyaarad u soo qaadi lahayd dowladda Galmudug wafdi isugu jira ganacsato iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Dowladda Galmudug ayaa loo diiday in loo fasaxo diyaaradaha, halka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed la siiyey ogolaansho ay diyaaradaha ugu kala safraan gudaha deegaanada Koonfur Galbeed. Tallaabada looga hor yimid codsiga madaxweyne Qoorqoor ayaan shaki ku jirin inay la xiriirto siyaasadda ka jirta dalka gudihiisa. Gaar ahaan Qoorqoor ayaa noqday shakhsi ka madax bannaan qorshaha Farmaajo iyo Khayre. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Haddii ay ku dhaafeen wararkeena hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa iyagoo rogaal celisa.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Waxaa la gudagalay xilligii kala guurka iyo ololihii doorashada. Siyaasi walba waxa uu maanka ku hayaa sidii ugu guulaysan lahaa jagada ugu sarraysa dalka ee madaxtinimada.
Sidoo kale loolankaasi kama marna madaxweynaha iminka talada dalka haya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida xaqiiqda ah, doorashada waxaa ka haray in ka yar 7 bilood, macquulna ma ahan inay dhacdo doorasho qof iyo coda. Sidaasi darteeda xalka ugu dhow ayaa ah in wakhtiga loo kordhiyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya si ay u soo doortaan guddoomiye baarlamaan iyo madaxweyne cusub, maadaama wakhtiga haray uu aad u kooban yahay, suurtagalna aysan ahayn in xildhibaano cusub lasoo doorto. Haddaba waxaan eegaynaa shanta musharax ee ugu cadcad iyo weliba midka ugu dhow inuu ku guulaysto xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, hana ka reebin saddexda musharax ee ugu rajada xun. Haddii aan ku bilowno shanta musharax ee ugu cadcad doorashada ayaa waxa ay kala yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed, Cabdulqaadir Cusuble Cali. Kan shanaadna waxa uu noqon karaa Xasan Cali Khayre, waa haddii uu is-sharaxo. Saddexda ugu rajada xun ayaa waxa ay kala yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Taabid Cabdi Maxamed iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed. Haddii aan dib ugu laabano shanta sare iyo siday usii kala awood badan yihiin, waxaan ku bilaabaynaa xildhibaan Cabdulqaadir Cusuble Cali. Waa nin ganacsade ah oo saddexdii doorasho ugu dambaysa ka gaaray meel fiican, codad fara badanna helay, asagoo codadkiisana ahaayeen kuwii go'aamiyey natiijada doorashada. 2012 codadkiisa Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ugu daray, Shariif ayaana laga adkaaday, halka 2017 oo codadkiisa ugu shubay Farmaajo, waxaana laga adkaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Mar walba dhankii oo codkiisa ugu shuba ayay guusha raacdaa, waana nin saameyn weyn leh, haddana waxa uu ka tirsan yahay madasha xisbiyada qaran. Xasan Cali Khayre waa ra'iisul wasaaraha qaranka, waana nin siyaasadda ku cusub, sidaas ay tahayna dardar culus la soo galay, asagoo xildhibaano fara badan gacanta ku haysta kana mid ah golihiisa wasiirada. Haddii uu issoo sharaxo waxaa hubaal ah in meel sare uu ka gaari doono, inkastoo aan la dhihi karin waxa uu ku guulaysan karaa xilka madaxweynaha. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd, ahna rugcadaa siyaasadeed, haddana ah guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran, waa nin in badan soo halgamay. Markii loo eega saameyntiisa siyaasadda, waxaa la moodaa inuu hoos usoo dhacayo sanad walba. Doorashadii 2008-dii waxa uu ku soo baxay kaalinta koowaad, waxa uuna noqday madaxweynaha qaranka. Doorashadii 2012 wuxuu galay kaalinta labaad, waxaana ka guulaystay Xasan Sheekh Maxamuud, halka doorashadii ugu dambaysay 2017 uu hoos usii dhacay, asagoona wareegga labaad ku haray. Marka sidaasi darteed Shariif Sheekh Axmed uma muuqdo mid mar kale ku guulaysan kara xilka madaxtinimada dalka haddii aysan mucjiso kala dhicin. Waxaan soo gaarnay labada nin ee ugu saamaynta badan, ahna kuwa ku dagaalami doona jagada ugu sarraysa dalka ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, yaa guulaysan doona labada musharax? Waxaa xaqiiq ah weliba 100% haddii ay isugu soo haraan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo in Xasan Sheekh Maxamuud uu si fudud ku guulaysan doono, anagoona tusaale yar soo qaadanayna. Haddii aan dib ugu laabano doorashadii 2017, Xasan Sheekh Maxamuud keligiisa ayuu ahaa, Farmaajona waxaa garab taagnaa guud ahaan musharaxiintii kale ee doorashada ka soo qayb gashay. Mar weliba qofka awooddiisa waxaa lagu qiimeeyaa wareegga koowaad codadka uu helo, wareegyada kale codadka ayaa la isugu dardaraa oo ma ahan codad uu ku tashan karo asaga leeyahay. 2017 Xasan Sheekh Maxamuud wareeggii koowaad waxa uu helay codad gaaraya 88 cod, halka Farmaajona uu helay 72 cod oo keliya. Taasi waxay ka dhigan tahay xildhibaanada daacad u ah Farmaajo ee uu ku tashanayay inay yihiin 72 xildhibaan oo keliya, halka Xasan Sheekh Maxamuudna oo hadda gacanta ku haysto 88 xildhibaan. Marka wareegga labaad loo gudbana ugu dara codadka Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdulqaadir Cusuble Cali oo ah laba nin oo aad u saameyn badan, codadkoodana natiijada wax ka bedeli kara. Waxay noqon doontaa markaasi in wareegga saddexaadba aan loo gudbin oo wareegga labaad lagu kala baxo, halkaasina uu mar kale dalka ku hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa xusid mudan in 72da xildhibaan uu Farmaajo haysto qayb ka mid ah ay daacad u yihiin Xasan Cali Khayre, maadaama uu wasiire ka dhigtay. Guud ahaan intaa ayaynu ku soo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Waagii baryaba wixii soo kordhiya waxaa jira arlada.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media. Waagii baryaba wixii soo kordhiya waxaa jira arlada.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Waxaa si waafiya kugu soo warinaya